بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaheenna muslimiinta meel kastoo aad joogtiin, waxaan marka ugu horeysa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo habeenkan caawa oo habeen aan insha Allahu tacaala soomayno, marka ugu horeysa qof kasta oo insha Allah daawanaya ma arkaya, waxaan leenahay taqabal Allahu mina saalixa alacmaal. Ilaahay naga aqbalo camalka wanaagsan ee saalixa ah oo runtii bishan barakaysan ee Ramadaan nagu soo aadan. Bishani waa bil aada iyo aada u khayr badan, waa bil loo baahan yahay dadkeena muslimiinta meel kastoo aad ku sugan tihiin in uu qofkii maaragtay sidii uu markii hore ahaa iska bedelo oo bishan uu u diyaar garoobo, liannahu waa bil barakaysan oo camalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku labalaabayo. Waa bil aada iyo aada u khayr badan. Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalama wuxuu yiri xadiis Abi Hureyra laga wariyey, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ida dakhala Ramadaan futixat abwaabu aljanna, وفي رواية فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب جهنم وسلسلة الشياطين. Rasuulkeenna suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: idaa dakhala Ramadaan, markuu soo galo Ramadaan, futixat waxaa furmaya abwaabu aljanna, albaabada jannadoo dhan baa la furaya. Riwaayad kalena wuxuu yidhi rasuulkeenna suuban sala allahu calayhi wasalam: futixat abwaabu aljanna, albaabada jannada ayaa la furayaa, wagulliqat abwaabu jahannam, albaabada jahannamana waa la xirayaa, wasulsilat ashayaatiin, silsilad ayaa lagu xirayaa shayaadiintoo dhan, ayuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Markaa bishani waa bil albaabada jannada la furayo, albaabada jahannamana la xirayo. Waa bil aada iyo aada u barakaysan oo u khayr badan weeyaan walaalaheen. Dadkii naga horeeyey marka bisha laga hadlayo waxa ay ahaayeen dad u diyaar garooba 6 bilood ka hor, ducaysanaya, dhahaya allaahumma ballignaa Ramadaan ayay dhihi jireen, Ilaahay ow bisha Ramadaanna gaarsii, liannahu waxay og yihiin bishan dhexdeeda khayrka badan ee la helayo, bishan dhexdeeda khayrka Ilaahay subxaanahu wa tacaala na siiyey ayay og yihiin. Sidaa daraaddeed dadka saabiqiinta wanaagsan oo dhan waxay ku ducaysan jireen 6 bilood ka hor. Annagana waxaad u malaysaa in xataa iyada oo ayaamo ka harsan tahay aan Ramadaanba la ogeyn, ee dadku ay leeyihiin ma maanta Ramadaan miya mise waa beri, qof kasti uu ilowsan yahay. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisana geliyo. Can Sahli bni Sacdin, xadiis kale oo rasuulka laga wariyey, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuul alle wuxuu yihi: fi ljannati thamaaniyatu abwaab, jannada dhexdeeda 8 albaab ayaa jiruu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Minhaa baabun yusama arayaan, albaabadaa waxaa ka mid ah albaab la dhihi jiray ama lagu magacaabo Arrayaan. Arrayaan laa yadkhuluhu ila asaa'imuun, albaabkaas kama galayo ilaa dadka saa'imiinta ee sooman maahine. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiiska waxaa wariyey Bukhaari wa Muslim.
Kadalika Annasa'i watirmidiy ayaa wariyey. Waman dakhalahu lam yadma abadaa, qofka galana weligiis ma haraaday. Marka baabkaas waxaa la dhahaa Alrayaan, waxaa ka galaya keliya dadka saa'imiinta ayuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Xadiis kale oo Abi Hurayra uu wariyey wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuul alle wuxuu yidhi: man saama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbih, waman qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Xadiis Abi Hurayra uu wariyey wuxuu yidhi: man saama Ramadaan, qofka sooma bisha Ramadaan, iimaanan waxtisaaban, isaga oo iimaan leh oo ajarkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xisaabsanaya alla agtiis, waxaa loo dhaafayaa dembigii hore iyo min dembihi, dembigii hore oo uu soo dhaafay oo dhan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dembi dhaafaya. Waman qaama ramadaana, qofka maaragtay cibaadaysta oo u istaaga cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala iimaanan waxtisaaban, isagoo oo iimaan leh oo ixtisaaban ila Allahi, ajarkiisa ku xisaabsanaya alla agtiisa, gufira lahu maa taqadama min dembi, waxaa loo dhaafayaa dembigiisii ee hore oo dhan ayaa loo dhaafaya. Maanta intee dembi ayaan gallaa maalin kasta? Intee dunuub ayaan gallaa, walaalaheen, maalin kasta? Inta dembi ee aan maalin kasta ma xisaabi karo. Waxaana maaragtay u baahannahay dembi dhaaf Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay inuu Ilaahay dembigeenna dhaafo, walaalahay, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga dhigo dadka uu Ilaahay u nimceeyey, dadka Ilaahay barakeeyey, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiyadoodoo dhan dhaafay inuu Ilaahay naga dhigo. Wa canhu can rasuulina sala allahu calayhi wasalam, Abi Hurayra ayaa haddana wariyey xadiiskan, qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuul alle wuxuu yidhi: kulu camali bni aadama lahu ila asawm, camalka ibni aadan oo dhan, kulu camali bni aadama lahu, camalka uu sameeyo qofka bani aadanka isagaa iskale buu yidhi, ila asawma, waxa aan soonka ahayn, fainahu lii buu yidhi rasuulku, fainahu lii, Allaha subxaanahu wa tacaala ayaa dhahaya, yacni soonka anaa iskale ayuu yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa ana ajzii bihi, anaa jazadiisa iyo thawaabkiisaba anaa siinayuu yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa ana ajzii bihi, anaa jazadiisa bixinayo. Yudaacafu lahu alxasanatu bicashri amhaaliha, Ilaahay uu u labalaabaya alxasanatu, hal xasano oo uu isagu sameeyo qofka bani aadanku, bicashri amhaalihaa, 10 ayuu Ilaahay uga dhigayaa, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 ay gaadhayso. Lisaa'imi, qofka sooman wuxuu leeyahay farxataani, laba farxadood ayuu leeyahay. Farxatun, yacni farxadda ugu horeysa, cinda fitrihi, markuu afurayo weeyaan. Wa farxatun, farxadda labaadna, cinda liqaa'i rabbihi, markuu Ilaahay la kulmayo maalinta qiyaamo. Maalintaas ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka farxinayaayoo farxad ayaa ka muuqata. Saasuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Markaa walaalaheen, camalka aada samaynaysid ee aada maalin kasta samaynaysid waxa weeyaan waa camal adiga ku go-an oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula xisaabtami doono maalinta aakhiro. Laakiin soonka waa camal markaad samaysid Ilaahay si khaas ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalmarinta Si khaas ayuu Ilaahay kugu abaalmarinaya. Wa ana ajzii bihi, buu yiri Allah subxaanahu wa tacaala fi hada alxadiis. Saasuu yiri rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Markaa walaalahay, waida kaana sawmu axadikum, marka u soonkiin soonka aad bilowdaan oo soonka aad ku jirtaan, faida kaana markuu ahaado sawmi axadikum, marka midkiinu uu soomanaado ama uu soomo, falaa yarfud, yuuna maaragtay dembi gelin, walaa yaskhab, nacam, yacni wax xun hadalkiisa yaana laga helin, yani waxyaalaha xunxun, hadal xun yuuna ku hadlin. Nacam, qofka kalena oo laga rabo waxa weeyaan, dad badan baa iska qayliyo oo rasuulku wuxuu yiri walaa yaskhab, yani hadalka aad ku hadlaysid kor ha u qaadino, ha qaylinin. Dad baa iska qayliyo oo hadalkooda xataa maaragtay yani aan ku jirin deganaasho ayan ku jirin ee qaylinaya, ha qaylinina buu yiri rasuulku sala allahu calayh wasalam. Falaa yarfud, hadal xunna ha ku hadlin, kalimatun tayiba ha lagaa helo, ee kelmad wanaagsan ku hadal, hadal fiican ku hadal. Iyo waxaa lagaa rabaa in codkaaga aad maaragtay hoos u dhigtid oodan qaylinin ayaa lagaa rabaa. Falaa yarfuth walaa yaskhab, fain saabahu axadu aw qaatalahu falyaqul inii saa'im. Qofku haddii uu kula dagaalo ama hadal uu xun ku dhaho ama maaragtay ku caayo ama hadal maaragtay adiga aadan u dulqaadan karin uu ku dhaho, waxaa lagaa rabaa walaalkayga muslimka ah inaad dhahdid inii saa'imun, war waan soomanahay walaalkayga, waan soomanahay, yacni ma hadli karo, ma ku hadli karo hadal aan fiicnayn ee idhaaf inaad dhahdid ayaa lagaa rabaa. Inaad macnaha qofku markuu ku cayo isla markii aad ku celisid ma aha, inaad iska qaylisid ma aha, inaad hadalla xunxun ku hadashid ma aha. Waxaa lagaa rabaa afkaaga inaad ilaalisid, sida yacni aad afkaaga cuntada aad uga ilaalinaysid oo runtii bisha aad soomaysid ayaa lagaa rabaa afkaaga inaad ilaalisid, dhagahaaga inaad ilaalisid, ishaada inaad ilaalisid. Nacam, adiga oo dhan inaad is ilaalisid ayaa lagaa rabaa. Ida kaana sawmu axadikum falaa yarfuth walaa yafsuq walaa yaskhab, fain saabahu aw qaatalahu falyaqul inii saa'im. Xadiiskaas aan idin sharxay weeyaan. Marka qofku hadal wanaagsan oo macaan inuu ku hadlo, inuu maaragtay in sha allahu tacaala yacni codkiisa kor u qaado, inuu iska ilaaliyo in uu qof maaragtay haddii uu la dagaalo ama uu caayana yacni hadal aan ku celin ee uu dhaho inii saa'im, war waan soomanahay inuu dhaho. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskan waxaa laga wariyey haddana Abi Hurayra, qaala wuxuu yiri qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuul alle wuxuu yiri ida kaana awalu leylati min shahri Ramadaan, habeenka ugu horeysa ee Ramadaanku uu soo galay oo habeenkan caawa oo kale ah, shahru Ramadaan, sufidat ashayaatiin, waxaa la xirxirayaa wixii shayaadiin oo dhan baa la xirayaa buu yiri rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Sufidat ay quyidat bilasfaad, yacni waa la xirxiraya oo silsilooyin ayaa lagu xirxirayaa. Wamaradat ashayaatiin jamcu maaridin wa huwa almutajaridu lishar, yani shayaadiinta almaarid ayaa ku jira, waxa weeyaan kuwa sharta uun u taagan ayaa jira, kuwaasoo dhan ayaa la xirxirayaa. Wagulliqat abwaabu nnaari, sidaan horeyba u sheegnay waxaa la xirayaa shayaadiintoo dhan, waxaa la xirayaa haddana albaabada jahannamo iyo albaabada naartoo dhan baa la xirayaa. Falam yuftax minha baabun, hal albaab lagama furayo, hal albaab oo naar ah lagama furayo. Wayunaadaa munaadin, war waa loo yeerayaa dadka iyaga oo yeeritaan dhaadheer ay tahay oo loogu yeerayo, yaa baaqiya alkhayri aqbil, war qofka khayrka rabow u soo jeesa khayrka.
Maxay macnaheedu ay tahay? Macnaheedu waxa weeyaan, walaalahay, bishan waa in khayr aada u soo jeesataa, waa in aad maaragtay u soo diyaar garowda si aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa aada u hesho, si aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaato, si Alla subxaanahu wa tacaala dembigaaga ku dhaafo, si aad khayrka u hesho, si aad naxariis Rabbi subxaanahu wa tacaala u heshid. Waa inaad u soo jeesataa khayrka. Yaa baagiya alkhayri, qofka khayrka rabow, aqbil, soo jeeso. Wayaa baagiya ashari aqsir, kan sharka rabana sharka ka sii jeeso. Waa sharkii aad ku jirtay, xumaan aad ku jirtay, dadka aad caayi jirtay, dadka adiga aad maaragtay aad habeen iyo maalin xaman jirtay, ka joogso ee ka daa oo Ilaahay u soo jeeso ayay ka dhigan tahay. Yaa baagiya alkhayri aqbil, wayaa baagiya ashari aqsir, walilaahi cutaqaa'u min annaar. Habeen kasta oo Ramadaanka ka mid ah dad ayuu Ilaahay ka xoreeyaa naaru jahannama, Ilaahay ka xoreeya. Ilaahay aniga iyo idinkaba Ilaahay hanaga dhigo kuwa Ilaahay naarta uu ka xoreeyay bishan barakaysan ee Ramadaan. Wadalika kula leylatin, habeen kasta oo Ramadaan ayuu Ilaahay wuxuu ka xoreynayaa dad fara badan oo naaru jahannama uu ka xoreynayaa. Rawaahu Tirmidiyu wabnu Maajah. Xadiiskan waxaa wariyey Tirmidi wabnu Maajah. Nacam, marka waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay qalbigeenna ha noo furo, kuwa bishan ka faa'iidaysta ha naga dhigo, kuwa bishan aada iyo aada uga faa'iidaysta oo khayrka uga faa'iidaysta Ilaahay ha naga dhigo. Wa can Cabdullaahi bni Camrin ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuul Alle wuxuu yihi, xadiiskan Cabdullaahi bni Camrin uu wariyey: alsiyaamu waalqur'aan yashfacaani lilcabdi. Yaquulu alsiyaamu: ay rabbi, inii manactuhu altacaama waashahawaat binnahaari fashaficnii fiih. Wayaquulu alqur'aanu: manactuhu annawma billeyli fashaficnii fiihi, fayashfacaan. Saas ayaa xadiiskaasna uu noo sheegaya. Wuxuu yidhi rasuulkeenna suuban sala allahu calayhi wasalam: alsiyaamu soonku, waalqur'aanu iyo qur'aanku, yashfacaani waxay u shafeecad qaadayaan lilcabdi addoonka Alle. Yaquulu wuxuu leeyahay alsiyaamu soonku wuxuu leeyahay: ay rabbi, rabbiyow, inii anigu manactuhu waxaan ka celiyey ama aan ka mamnuucay altacaama cuntada, waashahawaat iyo shahwooyinka oo qofka bani aadanka uu rabo ayaan ka maaragta celiyey. Fashaficnii fiihi, Ilaahayow, Ilaahayow, yaa rabbi shaficnii fiihi, u shafaaco qaad. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraadda ayuu u soomay soonkaas, adiga daraadda ayuu u soomay. Ilaahayow, soonka soomay haddaan ahay, Ilaahay u shafaaco qaad ayuu leeyahay. Wayaquulu lqur'aanu, qur'aankuna wuxuu leeyahay: manactuhu waxaan ka celiyey annawma hurdadii, wabileyli habeenka ma seexan jirin, fashaficnii fiihi. Liannahu qur'aanku akhrisan jiray, habeenkoo dhan qur'aanka u soo jeesan jiray, qur'aanka ayuu akhrisan jiray, qur'aankii ayaa maaragtay habeen iyo maalin uu akhrisan jiray. Sidaa daraaddeed ayuu qur'aankuna u hadlayaa, uu leeyahay: Ilaahayow, u shafeeco qaado, qur'aankaaguu akhrin jiray oo qur'aanka ayuu jeclaa ayuu leeyahay qur'aanku. Marka walaalahay, soonka iyo qur'aankuba wallaahi maalinta aakhiro qofka waa u shafeeco qaadayaan. Marka waxaa loo baahan yahay bishani waa bisha qur'aanka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado fara badan oo qur'aanka ka mid ah ayuu Ilaahay wuxuu noo sheegay in bishan barakaysan bishii qur'aanka la soo dejiyey ay tahay.
Taasna waan ka hadli doonaa biidni illah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii kitaabihi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyow, kutiba waxaa la idinku dul qoray, calaykum korkeenna, asiyaama soonka ayaa maaragtay waajib la idinka dhigay oo farad ah, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sida dadkii horeyba lagu dul qoray oo waajib looga dhigay oo inay soomaan ay tahay, ayaa idinkana waxay waajib Ilaahay idinka dhigay inaad bisha Ramadaan aada soomtaan. Lacalakum tattaquun, waxaa hubaal ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka taqwada leh, dadka Ilaahay ka baqa, dadka maaragtay Ilaahay, lacalakum tattaquun, haddii aad samaysaan waxaa idiin dhow inaad Ilaahay taqwadiisa aada heshaan oo aad Ilaahay ka baqdaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Marka walaalahay, Ilaahay khayr hana siiyo. Bishani waa bil aada iyo aada u khayr badan, waa bil loo baahan yahay in macnaha la iscafiyo. Haddii walaalkaa iyo adiga aada maaragtay wax idinka dhexeeyaan, iscafiya. Hooye iyo caruurteeda, hooye iyo maaragtay odaygeeda, iyo maaragtay dadka oo dhan, qof kasta, yacni dad badan ayaa maanta maaragtay wax ay dhex maaragtay mareen, oo qof kastiba wuxuu u baahan yahay in walaalkiisa muslimka uu cafiyo. Hala iscafiyo. Waa bil barakaysan, waa bil khayr badan. Hadduu Ilaahay towfiiqda ku siiyo, haddii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqda ku siiyo oo aada noqotid qofka sooma bishan ama bishani ay u soo gasho, wallaahi waxa weeyaan khayr fara badan baad helaysaan. Bishan waxaa ku dhex jira, nacam, ina anzalnaahu fi laylati alqadri wama adraaka ma laylat lqadr. Laylat lqadri ayaa ku dhex jirta. Khayr fara badan baad helaysaan. Ha macnaha ha ka mashquulina waxyaalo kale, ha ku mashquulin, bal cibaadada Ilaahay iyo daacada iyo taraawiixda iyo khayrka ka faa'iidaysta bishan, ducadana badsada. Allana subxaanahu wa tacaala wuu naga aqbalaya biidni illah. Ummadeenna iyo annaga meel kasta oo walaalaheenna ay joogaanna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay inshaa Allahu tacaala dhibaatooyinka maanta jira oo dhan Ilaahay ka dulqaado, ummadda wanaag iyo khayr Ilaahay siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbi isjecel, qalbi wanaagsan oo maaragtay isjecel inuu Ilaahay ummadeenna ka dhigo. War walaalaha, inshaa Allahu tacaala aan ka faa'iidaysanno hada alwaqt athamiin, waqtigan aada iyo aada qaaliga u ah aan ka faa'iidaysanno. Maaragtay ducadeenna aan badino, Qur'aan akhriskeenna aan badino, aan ka faa'iidaysanno bishan ee caawa noo dhalatay biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Walaalahayga Soomaaliyeed meel kasta oo dunidan aad ka joogtaan, waxaan idin leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalixa alacmaal inshaa Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa biidni illah kulligeenba inuu Ilaahay kuwa uu u naxariistay naga dhigo, inuu kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo jeeda oo bishan ka faa'iidaysta Ilaahay inuu naga dhigo, ee kuwa khasaaray inuuna Ilaahay naga dhigin. Waxaa loo baahan yahay dadaal fara badan, waxaa loo baahan yahay duco badan, waxaa loo baahan yahay ummadeenna aan u ducayno, inaan annaga dad saalixiino oo wanaagsan aan noqonno, dadka ummadooda ka fikiraya aan noqonno, dad walaalahooda caawinaya aan noqonno. Bishan barakaysan waxaa muhim ah in inshaa Allahu tacaala sadaqooyin fara badan aada la baxdid, khayr aada la baxdid, walaalaha aada u ducaysid, waalidadaada maaragtay aada u roonaatid inshaa Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay kuwa min almaqbuuliina Ilaahay naga dhigo. Intaas darsiga maanta aan ku koobaya. Darsiga labaad intaan ku kulmi doono, waxa aan idin leeyahay jazaakum Allahu khayra, Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.